Hambalyo, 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 daawadayaal. Inkastaana weli soo bixin natiijadii rasmiga ahayd laguna dhawaaqin madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan inuu yahay kadib loo doortay, haddana waxaynu ku dhawaaqaynaa madaxweyne Erdogan inuu yahay kan dib loo doortay. Tan ayaa waxay tahay tan ay isku wada raacsan yihiin gebi ahaanba warbaahinta iyo khuburadu. 52.1% ayuu madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan haatan ku hogaaminayaa doorashada, waxaana la tiriyey in ka badan 97.41% codadkii. Codadka hare ayaan noqonayn kuwo waxtara Kamaal Kılıçdaroğlu. Waxaynuna si rasmiya haatan inagu ugu dhawaaqaynaa madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan inuu yahay kadib loo doortay. Ilaahayna awoodda lena waa uu ajiibay, inagana aqbalay ducadii muddada dheer aynu wadnay. Bishii Ramadaan ayaa waxay inoogu dhalatay inooguna dhammaatay olole aynu u samaynaynay madaxweyne Erdogan, inagoo habeen walba Ilaahay u baryaynay madaxweynaha muslimka ah inuu uga hiiliyo gaalada isu soo bahaystay. Ilaahay ayaa ku mahadsan aqbalaadda uu inaga aqbalay ducooyinkeennii. Horena waxa uu Ilaahay inoogu sheegay waxa keliyuu inooga baahan yahay inay tahay inaynu barino, isaguna uu hadiyo gooraale inooga jawaabi doono. Ilaahay baa ku mahadsan. Daawadayaal, ha la dabaaldego, Erdogan waa kadib loo doortay. Allahu akbar.